Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Saylac oo hub aroos weyn gashay kadib markii beesha Ciise ay ku dhawaaqday inay dagaal galayso haddii lacala la isku dayo in xeer Ciise la hor istaago. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ugu tira badnaa oo gaaray xadka ay la wadaagaan Oromada. Ciidamadaasina waxay la dagaalami doonaan nimanka lagu magacaabo Oromada. Waa soo qaadan doonaa Isaias Afwerki iyo ciidamadiisa oo markaas ku wada sugan xadka Etoobiya ay la wadaagaan. Cabsi weyn oo Abiy Axmed soo food saartay ayaan soo gudbi doonaa, iyo shir ka socda magaalada Addis Ababa. Saacad walba ayuu dagaalka militariga Etoobiya bilaaban karaa, ishaana ku hayn doonaa arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi marba mar ka dambeyso go-aan hor lasoo saarayso, iyo cabsida weyn ee soo food saartay maamul goboleeda kadib markii dowladda Soomaaliya usoo jeesatay inay caalamka la dhiiligarayso. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dagaal weyn oo ka socdo duleedka magaalada Jilib oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay la galeen Al-Shabaab oo halkaasi kusii xoogeysanaya, gaar ahaan duleedka magaalada Jamame. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyay dalka Suudaan oo dagaal weli ka socda. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Saylac. Xaaladii ugu dambeysay magaalada Saylac, waxaa la sheegay in ciidamo ka socda Somaliland ee halkaasi ay gaareen. Ciidamadaasna waxay ka bilaabeen dhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah xeer Ciise, maadaama la sheegay 5-ta bisha December in la xusi doono xeer Ciise, ugaaskiina uu ku dhawaaqay inay jiri doonto xeer Ciise, cid hor istaagtana aan la ogolaan doonin. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in ay ciidamada halkaasi ay gaareen, ay magaalada geeso badan ay ka degeen. Haddana waxaa la sheegaya in ciidamo tiro badan oo ka socda beesha Ciise inay kusii qulqulayaan. Marka Boqor Buurmado waati oo sheegay oo yidhi haddii xeer Ciise la ansixina la yihahdo, Somaliland ay raalli ka ahayn, halkaasi dagaal ayaa markaasi ka dhici doono. Ninkii hadda idiin sii deynan wuxuu yidhahday Sool wixii ka dhacay wax ka daran ayaa ka dhici doono meesha la yidhaahdo Seylac iyo aagaasi ee gobolka Salem. Si walbay ahaataba, xeer Ciise waa la ansixinayaa, ciddii ka hor imaadana xabadala laqsiinaya. Halkaas ayay taagan tahay beesha Ciise. Beesha Isaaqna waxay taagan tahay xeer Ciise halkan laguma xusi karo, Jabuutina kama taliso, dowladda Soomaaliyana kama taliso, meeshaan Somalilandna ka taliso. Wax Somaliland is raalli ka ahaynna ma dhici doonaan. Sidaasay xaaladdu ay maraysaa. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordhay xeer Ciise. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la sheegaya in ciidamo tiro badan ay kusii qulqulayaan xadka dagaalka oo ka socdo ee gobolada Daawo iyo meesha la yihahdo gobolka City, maadaama ciidamada ugu tiro badnaa Oromada halkaas ay soo dhoobtay ayna doonayso inay ku weerarto dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa marka go-aan lagu gaaray in ciidamo la aruuriyo, ciidamadaasuna ay tagaan xadka Oromada ay la wadaagaan. Marka heegan buuxa ayay galeen dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan, gaar ahaan labada gobol ee Daawo iyo City. Ciidamadan waa ciidamo dadka deegaanka iyo ciidamo maleeshiya isugu jiro oo iyagu markaasi doonaya inay dagaal ka qayb qaataan, maadaama Oromadu ay doonayso marba marka ka dambeyso in dhulka Soomaalida soo weerarto. Oromo dhulka Soomaalida maxaa kaga jiro? Waxay doonaysaa in Abiy Axmed aa soo adeegsaday, maadaama shidaala laqoda la yihahday oo dowlad deegaanka Soomaalida baaritaankii lagu bilaabay shidaalka, hadda wixii ka dambeeyan uu yihahday waa la dhoofin doonaa. Taas ayay marka rabaan inay marka xalaashadaan oo Oromo dhulkaasi ay si toos ula wareegto, boqortooyada dalka Etoobiya ay noqdaan, sidaana ay markaasi shidaal walba iyo macdan walba ku jirto dowlad deegaanka Soomaalida loo soo saaro, laguna wareejiyo Oromo iyo Abiy Axmed. Marka Abiy wuxuu degay shax fara badan oo degay si Soomaalida dagaalka loogu mashquuliyo oo la yihahdo dagaalkaas ayaad ku jirtaan, dhibaato badan ayaana idinka soo gaarayso haddii aadan isdhiibina oo aadan ku biirina dadka maxaa la yihahdaa Oromada ah, oo Oromada iyo Soomaalida isdhex degaan ayaa la rabaa. Weliba waxaa la doonayaa in Cagjar la bedelo oo lagu bedelo nin Oromo ah oo markaasi laleeyahay dowlad deegaanada Soomaalida iyo dowlad deegaanada kale isku mid ayay noqonayaan, cid kastoo Etoobiyaanana waa loo magacaabi karaa. Kuma xirnaan doonto in Soomaali keliya ay ka taliso dowlad deegaanka Soomaalida, kuma xirnaan doonto in Oromo keliya ay ka taliso dowlad deegaanka Oromada. Marka taas waxay muujinaysaa in qof Oromaa la keeni karo dhankaani maxaa la yihahdaa meesha la yihahda dowlad deegaanka Soomaalida, qof Soomaaliya la geen karo gobolka Oromada. Arrintaasoo la yaab noqonayso waa qorshooyin siyaasadaysan oo markaasi la doonayo in ummadda Soomaalida dhulkeeda lagula wareego. Awal ayaa baddii iyo Saylac iyo meelo kale ay niyadda ku haysay Etoobiya, haddana waxay kusii daraysaa inay barigiina ay la wareegto. Si walba ahaataba, waxay ku xirnaan doontaa qaabka ay ula macaamilaan dadka dowlad deegaanka Soomaalida dega, maadaama la sheegay in jabhaddii ONLF la abaabulayo oo laba meel oo kala duwan lagu diyaarinayo, saacad walbana dagaalka ay kusoo biiri karaan, ayagoo sheegay in balantii Abiy Axmed oo la galay heshiiska Pretoria iyo Nairobi inuu burburay, hadda wixii ka dambeeyana dagaal toos ah ay ku qaadi doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Magaalada Addis Ababa waxaa ka socda shir aada u weyn oo Abiy Axmed iyo siyaaragiishiisa ay uga socdo. Shirkaasina waxaa la sheegay in lagu go-aamin doono goorta la weerarayo ee nimanka la yihahdo TPLF oo iyadoo markaas isku fidiyey gobolka Canfarta. Waxaa la sheegay in Abiy Axmed iyo saraakiishiisa isku fahmeen in marka hore la burburiyo gobolka maxaa la yihahda Tigreega, madaafiicna lagu garaaco, ciidamo tiro badanna loo diro oo 800 ka badan, halkaasna dagaalka ugu cuslaa markii uu ka qarxo, xaaladdu isla olasho, in la yihahdo TPLF waa inay soo dhiibtaan oo aada la shaqaysaan dowladda markaasi ee dalka Etoobiya, haddii kaleetana burburinta iyo dhibaatada waa idinku sii socon doona.
Abiy Axmed wuxuu ku eedeysan yahay in 1 milyan oo qof oo dilay ka dilay Tigreega 2020-kii ilaa 2022-kii oo dagaal culus ula galay Tigreega. Haddana tii oo kale ayaa soo socota oo waxaa laleeyahay mar kale ayaa dagaalka ugu cuslaa oo dhex mari doonaa Tigreega iyo dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed ee ugu badan Oromisamka. Si walba ahaataba, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Eritrea dhankeeda haddii aan eegno, waxaa jiidda hore soo gaaray Isaias Afwerki markii toddobaad 2 isbuuc gudaheed ayaa 7 jeer in ka badan soo gaaray jiidda. Waxaana laleeyahay wuxuu aada ugu kuurgalayaa saraakiisha howlgalka ku jiro oo la dagaalamaya dowladda Etoobiya haddii lacala ay weerar soo qaado. Inkastoo dhaqdhaqyadaasi ay jiraan, waxaana wararku sheegayaan in Isaias Afwerki ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ciidamada oo ku dhex joogay ciidamadiisa, cabsi weynna uusan ka qabin Abiy Axmed iyo maamulkiisa, meel walba ay noqotona inuu tegi karo, ciidamadiisa uu dhex socon karo, xal walba oo la gaari karana in ciidamada ay markaasi ku dagaalami karaan inuu markaasi la gaaro ciidamadiisa. Saraakiisha ugu sareysa dalka Itoobiyana ee markaasi saraakiisha ugu sareysa dalka Eritreyana inay hegan buuxa ay yihiin oo aysan habeenii maalin hurdi doonin inta Eritrea lasoo hunguriyeynayo badooda iyo barigooda. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho Etoobiya, Eritrea iyo xaaladeeda iyo meesha ay wax maraan. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, waxaa jira in ilaa iyo hadda ay taagan tahay xiisadii u dhexeysay mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la isku haystaa, mucaaradku waxay diidan yihiin in dowladdu horumar sameyso ama isbedelo keento ama shuruucda caalamiga adduunka ka jirto inay dowladda federaalk Soomaaliya la jaan qaado, sida e-visa, sida maxaa la yihahda maraakiibta oo la xisaabiyo, sida diyaaradaha oo la tirokoobo, waxyaaba fara badan iyo safarada oo la qiimeeyo. Arrimahaas oo dhan dowladda Soomaaliya ayaa xaq u leh, laakiin maamul goboleedyadu iyagoo dowladda la dagaashan darteeda ayay iyaguna bayaano kala duwan oo liddi ku ah arrimaha dowladdu ay soo saareysa ayay soo saarayaan. Maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin arrinta e-visa iyo tan badaha ay dowladda Soomaaliya soo saartay, arrintaasina aysan shaqeyn karin, dowlad dhexe oo lagu midaysan yahana inaysan jirin, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliyana inay kala tagaan mar hore oo xaaladdu markaasi meel cidlaa ay taagan tahay. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladaas iyo hanjabaada la isku dirayo iyo meesha ay ku dambeyso. Dhanka kaleeto, Somaliland ayadu naftikeeda sheegtay in wax dowladda federaalk Soomaaliya ka amar qaadan kara aysan jirin, oo maraakiibta dowladdu ay sheegtay in la baari doono oo xog walbana ay soo gudbin doonto magaalada Muqdisho loo soo gudbin doono inay suuragal ahayn. Haddii lacala Somaliland hub la soo degeysana inaysan suuragal ahayn in dowladda Soomaaliya loo gudbiyo. Arrintaasina iyadu waxay yidhahdeen ma dhici karto oo annaga ayaa markaasi waardiyeysanayna badaheena, taasoo muujinaysa in dowladda federaalk Soomaaliya tilaabta ay qaadaba Somaliland ay ka daba qaadayso. Si walbay ahaataba, dagaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland ay ku jiraan intuu gaari karaa, sidoose markaasi lagu xalin karaa, dadku way isweydiinayaan. Inta badan dadku waxay leeyihiin Somaliland ilaa ictiraaf ay ka helayso ama ka weynayso, dowladda Soomaaliya kuhoos qasban yihiin, xagga hawada hadday noqon lahayd, xagga badaha hadday noqon lahayd, xag walba oo markaasi e-visa iyo wax walba hadday noqon lahayd. Nimanka shuruucda caalamiga u qaabilsan beesha caalamka waxay dhammaan isku raaceen in arrimahan o dhan ay sharci yihiin, dowladda Soomaaliyana aan la garab mari karin, go-aanka dowladda ay soo saartan inuu yahay mid muhiim ah, ciddii ka leexatan in hadhow markaasi fashil uu ku imaan doono. Si walba haataba, xaaladaasi wixii kasoo kor halkan kusoo gudbi doona. Haddaan tagno dhanka iyo dowladda Suudaan, dagaal culus ay ku qaaday gobolka Kordofaan ayaa waxaa la sheegayaa in saddex magaalo oo muhiima istaraatiiji ah in lagala wareegay ee dowladda marka nimanka la yihahdo mucaaradka RSF oo kasoo horjeeda dowladda Cabdifatax Alburhaani uu hogaamiyey. Ilaa iyo waxaa la sheegay dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan oo 100 kor u dhaafayo inay ka dhaceen maanta oo keliya, oo dagaalkuna aada u xoogeystay. Waxaana wararku sheegayaan markan awoodda inay lasoo baxeen ciidamada dalka Suudaan uu hogaamiyey Cabdifatax Alburhaani, RSF t na aad ay u daciifeen oo saacadihii lasoo dhaafay la arkaya iyagoo baxsanaya, gaadiidkooda ku cararaya, ee dhaawacyo iyo dhimasho badanna ka cararaya. Si walba ahaataba, ayadana dalka Suudaan iyo wixii kasoo kordho halkan ay ku daawan doontaan. Haddii aan tagno magaalada Laascaanood, waxaa la sheegay in Cabdiqaadir Firdhiye la caleemasaari doono maalmaha soo socdana ay dhici doono caleemasaarkiisa. Inta aysan bishan dhammaanna la rajeynayo in caleemasaar toosa loo sameeyo Cabdiqaadir Firdhiye, maadaama uu ku dheeraado waqtiga oo caleemasaarkiisa waxaa leeyahay muddo ayay qaadatay, maadaama madaxda Soomaaliya ay kala mashquulsaneed, go-aano kaloo fara badan oo ku saabsan maxaabiistana ay taagneed. Laakiin hadda arrintaasi go-aan laga gaaray, ugu dambeyntiina laga yaabo in bishan intaysan dhammaanin Cabdiqaadir Firdhiye la caleemasaaro. Wixii kasoo koray barnaamijkaas dhan halkaana ku daawan doontaan barnaamij Hergare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijna kulmi doona, waxaad leenahay fi amanillah.